Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa meel walba adduunka joogtaan. Soo dhawaada dhammaantiin, baalkaa la shargareeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, baalka shargareeya dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa halkaan la hadlayaa, waxaa la hadlayaa beesha Hawiye. Soomaaliya wax qaraxa ku wado, dhibaatada ku wado, saameynta ku wado ay ka degi laadahay. Dhammaantiin soo dhawaada, shargareeyo. Soomaaliya waxay ka degi laadahay foodada ku wado, qaraxyada ku wado, silaca ku wado baa idin heenaa. Soomaaliya wax qarax ku wado waa lasoo ogaaday, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Waxa masaakiinta Hawiye dhameeyo, wax masaakiinta Soomaaliyeed habraha cajiinka gadaya qarxiya, wax dhibka wax wada waa lasoo ogaada Soomaaliya. Dadkaas waa dad yar fara kooban, laakiin waxa u badan beesha Daarood. Al-Shabaab oo dhan waa beesha Daarood. Iga qora cawada ka aniga hadalkeyga ha dhaalsina Soomaaliya. Aniga special Hawiyaa la hadlaya, dardaaran u dirayaa. Hadalkeyga ha dhalisanin. Wax qaraxa nagu wado, silaca nagu wado, annagana baabi'inayo, ataaga nagu hayo, shargarey baa hala shargareeyo. Waxa ataaga nagu haya anaga waa Daarood. Daarood baana qarxiyo, qaraxa nagu wado, na silciyo, na rafaadiyo. Muqdisho maalin walba ayagaa qarxiyo, ayagay ka degi laadahay. Soomaaliyey, Daarood hal iska dhiciyo. Dadkan waa dad Shiinees iyo bakti iyo Carab iyo balaayo wiye. Hal iska dhiciyo Daaroodka. Daaroodka waa dad balaayo Ilaahay ku rido, silcsan. Wax Muqdisho qarxiyno ayaga, Muqdisho ayagaa qarxiyo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaa lasoo ogaaday qaraxii Sooba ka dhacayay ee sanadkii lasoo dhaafiyey Daarood baa ka dambeeyey. Daaroodoo Muqdisho saa ula ratiin, micnaha caasimadda waa idin siinaynaa. Muqdisho dhan ka qaata caasimadda, caasimadda qaata, la wareega Soomaaliya oo dhan qaata, laakiin Muqdisho masaakiinta baaba'ayo ka daaya qaraxa, ka daaya silaca, ka daaya dhibaatada, ka daaya foodada. Soo Daaroodo intayna wadatay annaga ya soo Daaroodo intay noo wadataa annaga, intee noo wadataan Daaroodo? War caasimadda Muqdisho gebigeed la wareega, qaata Muqdisho dhan, qaata gebigeedba, Muqdisho dhan qaata gebigeed, la wareega ayadan caasimad Soomaaliya oo dhan rarta ee dadka masaakiinta qarxinaysaan. Daaroodo ka daaya. Daaroodo waan iskaga dhaceyna halaan ka bacdi anaga. Wallaahi iyo bilaahi talaa inaan dambana qarxinayn Daaroodo, waan iskaga dhaceena. Daaroodo nagama awoodi ridin, nagama xaniyi badnidin, nagama dad badnidin, nagama tol badnidin. Waa idinka xishoonaynaa Soomaalinimo iyo waxaan idinkaga xishoonaynaa iyo tol ahaan. Haddaa goroweyseen tol ahaan Daaroodo, maalin walba qaraxa naga dawadaa annaga, aana dilaysaan, ana beeshina ataagaysaan. Hawiye ataag baa ku wadaan Daaroodo, Hawiye ataag baa ku wadaan Daaroodo. Waa iskaga dhicinaya waraa. Isaaq hadda Isaaq baa ugu dambeeyo. Shargarey baalka Daarood, karbaashkan Daarood baa ku socdaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, waxaana qarxi anaga waa Daarood. Daarood hooyadiin wasa Daaroodo, caladiin Daarood waa iskaga dhicinaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, nin dambe oo Hawiyaa inuu dhiminin. Shargarey aa baalka, hala shargareeyo. Daarood oo dhan inta soo geliya cawada. Daarood oo dhan u baahanahay, nin iyo naagtiisa macal habartood baa u baahanahay Daarood cawada. Waryaha idinka xishoonay, idinka xishoonay, idinka xishoonay. Inteena wadataa waryaa aniga maalin walba marka aniga habartiina dilaysaan, odayaashiina dilaysaan, ayeyaashiina dilaysaan, awoyaashiina silcinaysaan. Ya inteena wadataan Daarood anaga waa iska kee dhaceena. Aawe Hawiye, aawe Hawiye, aawe? Iska dhiciya, iska dhiciya, hala iska dhiciyaaba. Hawiye aawe? Iska dhiciya saaxib. Nin dambo ii sheeg, maxaa la dhahayay, Hawiya inuu Muqdisho ku dhinto xaaraan, wallaahi bilaa waa xaaraan. Qaraxaan ugu wadaan hadda kabacdi Puntland baa loo wareejinaya. Meel kastoo Daarood dego, Daaroodo meel kasta aad degtiin qarax inuu ka dhaca balan ah, balan axdi wey. Meel kastoo aad degtaa inuu qarax ka dhaco, balan axdi wey. Meel kastoo aad degtaa inuu qarax ka dhaco, bamba ka dhacdo, lagu baabo. Waryaa, waryaa, maalin masaakiinta inaad dishaan, silcisaan, na qarxisaan. Waryaa Daaroodo intee noo wadataa annaga? Waryaa adduun naga rarteen. Waryaa ali waxaa dhahay dadkii dhahatiin alayaro dhaafnay, aadama dhaafnay, alayaro ma noqonaa dadkii dhahatiin. Annaga qarax naga daaya Daarood, Daarood, beesha Daarood qarax naga daaya. Muqdisho dambe hadday qaraxdo, meel walboo Daarood dego, wallahi nabad lagu joogin, bilahi nabad lagu joogin, tallaahi nabad lagu joogin. Reer Daarood waa idinla hadlayaa. Daarood cawada fariin baa idin dirayaa haddaa imaqlaysaan. Haddii sheergarey bahalkan meel kastoo Daarood jooga loo dhigo, luuq kastoo Daarood degan yahay lifekan hala geliyo cawada, luuq kastoo Daarood degan yahay lifekan hala geliyo. Daaroodow haddaan iska kiin dhicin hooyadin baa wasanaa. Daaroodow inteena wadataan? Waryaa, waryaa, waxaa idinka fakalaa masaakiinta. War anaga intaan Hawiye intaa baabi isleedihiin, Raxweyn iyo Jareer baa baabi'isan. Hawiye baabi intaa isleedihiin, Raxweyn iyo Jareer baa maalin walba qaraxyadaa dhigtiin ku dhinta ku baabo. Hawiye kuma baaba'an. Dadka masaakiinta faraha ka qaada Daaroodow. Daaroodow dadka qarxaynaysa faraha ka qaada. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi qarax waa 4.5 hal kala qaybiyo. Maalin dambe inaysan Muqdisho qarxin.
Maalin dambe inaysan Muqdisho qarxin Daaroodoo sheergarey baalka amba sheerta ku celiya baalka sheergarey, hal sheergarey baalka, hal sheergareyo. Daarood baa la hadlaya ani qashinta waad caloosha weyn Daaroodoo mar dambe anaga haddaana qarxisaan, igu bilaahi igu tallaahi, Hargeysa in Hargeysaa dhin Hargeysa dad waxaa degan asale dadka xataa jihaad bay ku jiraan. Isaaq waa ilmaqlaysaa, waxaa la hadlayaa beesha Isaaq. Jihaad baa idinku waajibo, jihaad baa idinku waajibo. Iska dhiciya Daaroodka, hal iska celiya Isaaq aawe. Ictiraafkiina wax ku dhegan waa Daarood. Runtaa idiin sheegaani, mar hore aan ictiraafi lahay, mar hore aan ictiraafi lahay. Sheergarey abaalka, hal sheergarey abaalka Daaroodoo mar hore aan ictiraafi lahay. Ictiraaf mar hore Isaaqoo ictiraaf mar hore leedin. Daarood baa idinku dhegan, Daarood iska dhiciya. Anaga haddaa hawiinaha qarax dambe anaga Daarood nooma geysanayo, Daarood qarax dambe anaga nooma geysanayo. Waa iska celinaynaa, waa iska qabanaynaa, waa la jihaadaynaa Daarood. Anaga Farmaajo haddoo anaga mar dambe dadkeena qarxiyo ama hawiye dambe ataag ku geysto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya, naa kastoo fiiri nimanka iska daaya waryaa, nimanka iska daaya. Gabdhaha Hawiye waxaa inta fariin ugu dirayaa, gabdhaha Hawiye iska dhiciya, iska dhiciya nimanka xumo Daarood. Naag waraa had saacadan ka bilaabato gabar Hawiyaha oo nin Daarood guursan karta ma jirto. Cunsurinmaan dhex daala dadkaas, cunsurinimo waa cunsureynina saaxib. Dadkan waa Carab, waa bakti, waa Al-Shabaab iyo Daacish. Daacish inta kasoo jeeda, Daacish haddaa maqasho waa Carab, Daaroodna waa Daacish iyo Al-Shabaab iyo bakti. Qarax Muqdisho ka daaya Daaroodo, Daaroodoo Muqdisho qarax ka daaya. Naag Hawiyaha oo nin Daarood guursan karto wallaahi yaa la maqlin, dib dambe yaa loo maqlin. Hala cunsuriyeeyo, hala iska dhiciyo. Daarood waa qashish, waa Daacish iyo bakti. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan waraada? Daarood hala iska dhiciyo, yaa loo aabayeelin, yaa laga yeelin. Qarax dambe hadduu Muqdisho ka dhaco, Puntland iyo meelahaasaa lagu baabao. Yaman ayagaa degan, dadkoodaa degan, hala qarxiyo, halasku baabi'iyo aabo. Dhildhilay barteena lacala qashinta. Nin Daarood baa loo baahan yahay, iskee dhici aniga Daarood yaa Daarood ah. Daacish baa tiine, waa idin ogyahay, Daacish baa tiine baktiya. Daarood wax ma iska dhicaysaa? Ma soo qabtaa? Wax ma iska dhicinaysaan? Daacish baa tiine adeer, Daacish baa tiine, ma iska dhicaysaa? Ma soo qabtaa? Ya naag Hawiyaa nin Daarood guursan karta mala ma jirto, wallahi inaysa jirin, wallahi inaysa dhicin. Wallahi shargarey baalka baala shargarey, dhildhil bay barteen. Waryaha laandheere Ilaahay baa Ilaah kaa dhigay, laandheere aan gamban baa Ilaah kaa dhigay. Ma fahmaysaa? Laandheere Ilaahay baa Ilaah kaa dhigay. Muxuu yidhi Daar Calise? Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi aniga dadka munaafiqiinta aan waxba ka helin waa ka baxay. Hadda Farmaajo lacagaha ku sii da ord hooyadaa caloosha weyn. Daahirow, Daahir Biijo, Daahir Biijo, Daahir calool waraf. Ninka Hawiye ceebiyey waa Daar Calis. Wadaa maqashaan, waa qashin qashin dhalay, baster ah, nacladar bay ku dhacday, calool baafka leh. Halaska dhiciy ninkaas isaga. Nin damboo Daar Calisow comment Hawiye u qori karaa ma lahan. Cadowgeena ugu horeeya annaga haddaa Hawiina waa Daar Calisow. Dadka waxaa waaye ii sheeg maxaa lalahay, dadka masaakiinta habraha yar inta banaabixi ninka ugu baxa weeye, ninka nabar iyo naxdin lacag beena ka qaato weeye, ninkii nabar iyo naxdin waxaa weeye nabar iyo naxdin ninkii waxaa weeye ii sheeg maxaa lahayay ee dadka Soomaaliyeed u jibiyey. Daar Calisow waa bakti bakti dhalay. Anaa hadda idin dhahayo, nin Habar Gidirana maahan, waa bakti Ajuuraan iyo balabaas wey Daar Calisow. Anaa hadda idin dhahayo, anaa idin cadeynayo. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa beesha Daarood. Daaroodow, Muqdisho qarax ka daaya. Daaroodow, Muqdisho qarax ka daaya. Daaroodow, haddaa imaqleysaan, sheergarey baalkan, sheer hala dhoo. Aniga lifekan Hawiya la hadlaya, aniga Hawiya la hadlaya, ayagaa u danaynaya. Ha sheer gareeyaan, ha sheer gareeyaan Hawiye lifekan. Hadday Hawiye tahay waraa, haddoo Daarood iskaa dhalay, Hawiye iskaa dhalay, xataa sheer garay lifeka adoo ku anfacaya waraa. Ma fahmaysaa? Marka yaa laga yeelin dadkan Daaroodka ah inay Muqdisho guryahay ku leeyihin hala gubo, hala gubo. Daarood Muqdisho guryahay ku leeyihin hadda hala gubo. Yaa nin Daarood Muqdisho jooga ayaan maqlin, yaan maqlin. Haddaa maqlo, wallaahi bilaa, Hawiyow hooyadiina kuwasasaan, Hawiyow hooyadiina kuwasasaan. Haddaa maqlin Daarood aan Muqdisho jooga aniga halaska dhici waryaa. Dadkaa meel ba idin wataan, meesha idin wataan waa naar. Dadkaa naar jixiima haddaa maqashin Daarood baa iskale, jixiima idin wataan Hawiyow. Jixiima haddaa maqashin magaca jixiimo Daarood baa leh, Daarood baa jixiimo loogu talagalay. Hawiyow Daarood jixiimo waxay rabaan inay keligood gelin Daarood, Hawiye inay geliyaan bay rabaan, laakiin lagama yeelayo. Waa la iska dhicinaya aabo. Haddaa idin leeyahay aabo, af buuxaad idinku leeyahay, ha af buuxaad idinku leeyahay. Sheergaree baalka aabo, jijilaa ay barteen. Daarood waa bakti. Haddaa maqashin Daacish iyo Al-Shabaab iyo waxaas, haddaa maqashaan waa Daarood. Daaroodkan waa Carab, from Carab wey Daarood. Haddaa maqashaan waa Carab bay ka yimaadeen. Carabtana asalkoodu waa Daacish iyo bakti, maqlaysaan, iyo Quraysh iyo wax meel baas bay galaan Daaroodka, meelo baas iyo meelo bakti bay galaan. Asalkoodu waa asal xun, waa asal bakti. Ma fahmaysaan? Ya cudur haddaa maqashaan Daarood baa soo geliyay Soomaaliya, balaayi bay ka soo qaadeen iyo jin iyo Carab. Dadkan Yaman bay degan yihiin. Haddii anay qarxiyaan dambe Daarood Muqdisho qarxiyaan, anna Yaman baa qarxinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi meelay ka daqmanayaan aqaanaa Daarood ani. Daarood meelay ka damqanayaan baa aqaanaa ani. Yaman baa qarxinaya ani. Wallahi waa qarxinaya bilaahi tallaahi adeer. Halis barto. Daarood Muqdisho qarax ka daaya, sheergarey baalkaan. Hala sheergareeyo. Daarood karbaashkan Daarood buu ku socdaa. Haddaad Daarood tahay isqal brother, silca isku dil. Carab baa tahay, odayaasha awoowayaasha been bay kuu sheegeen. Shiinees iyo bakti baa iska kaa dhalay, carab iyo baas iyo bakti iyo baraq. Shargaree ab Daarood haddaad tahay adeer, Soomaaliya haddaa kaa maqlo halkaas baa mindi kaa gelinaya wallaahi. Shiinees iyo carab iyo bakti baa iska kaa dhalay. Dafaariho. Horyaa gabdhaha gabdhahiina qurquruxa badan, gabdhaha Hawiye. Beemshay ani Daarood gabdho qurxon waa leeyihiin, like carab weyd saaxib. Carab asal ma lahan. Waa carab iyo bakti. Carabna asal iyo meel loo raaca ma laha niyow. Ma fahanta aabo? Sheergaree bahalka aabo. Carab meel loo raaco ma laha aabo. Carab asalkood meel loo raaca ma lahan. Yah yaabo, Daaroodkan waa dad dhintay, waa dad Ilaahay dar Alle u silacsan. Muqdisho hadduu qarax dambe ka dhac Daaroodow, wallaahi iyo bilaahi Yaman iyo maxaa la dhahayay iyo Puntland in nabad nabad lagu jiifanayn. Wallaahi in nabad lagu jiifan, bilaahi nabad lagu jiifan, talaahi nabad lagu jiifan aabo. Yah ina waxaad bilowdeen Daaroodow inaa isku dirtaan Soomaaliya, idinkaa burburinaya burburiska Soomaaliya, idinkaa idinla soo diray, idinkaa idinla soo diray burburiska Soomaaliya, wallahi idinkaa idinla soo diray bilahi. Waxaa bilowdeen filin ah inaa ugaasida Hawiye meel inta iskugu wacdaan lacag ku kala dishaan. Hawiye saas kuma galgooy aabo, Hawiyo saas kuma kala gooy aabo. Waxaa la hadlayaa beesha Isaaq. Isaaq aawo, jihaad baa idinku waajibo, jihaad fii sabiilillahi baa idinku waajibo. Iska dhacsha Daaroodka, ha la iska celiyo. Ictiraafkiina ayagaa ku dhegan Daaroodow, Isaaqow, ictiraafkiina ayagaa ku dhegan. Dad la yaqaana baa tihiin, dad asalkooda Soomaaliya baa tihiin Isaaq. Dadkan carabta iyo baaska iyo jinniga iyo baktiga gala iska dhiciya. Daarood carab bay galaan iyo bakti iyo baas. Anaa hadda idin dhahay aabo, waxaa weeye Daarood waa dad dhintay. Gabadhaan soo qabanayaa, soo qabadheeso dooda hal qaybsadaabo. Daarood waa cawdaa la kala baxaya, ama carab baa noqonaysaan. Oto dheeroo ku salaam aabo, soo dhawaada dhammaantiin. Gabaray soo qabso, shargaree bahalka aabo, shar hal dho. Hawiye iska dhici Daarood. Gabadhii soo qaba dheh sameeyey, maxaa ka qaldan? Axlaam waa kusoo qabtay, nagati way jaraysaa, waa Daarood cabsanaya. Marka Soomaaliyay ha iska dhiciya, ha iska dhici Daarood. Daarood waa dad alla way ka furteen, waa dadkii dhahay alayare dhaafnay, aadannimo dhaafnay, alayare ma noqonaa. Waa dadkii dhahay carab iyo carabna asalkooda af carabiga ku hadlaamaa, diinta kuma dhaqmaan. Wallaahi bilaahi tallaahi Daarood inuusan diin lahayn. Gaal waa leeyahay, khaniis waa leeyahay, dhilo waa leeyahay, sharmuuto waa leeyahay, qabax qabax dhal waa leeyahay Daarood. Fu'aad Bulumeega baa Daarood ah, Queen Saleena waa Daarood. Dadkan meela noo wataa ma naqaano. Dadkan Hawiye meela u wataa ma naqaano, waa wataan laakiin wallaahi bilaahi tallaahi abo. Marka iska dhiciya abo. Isaaq waa dad la yaqaano laandheeraah. Isaaq waa dad la yaqaano, waa dad asal Soomaali ah, waa dad Soomaalinimadu ku dheer tahay, waa dad ii sheeg maxaa lahay gaalo waaleen, laakiin idinka carab baa idin waaleen. Dadkan Ingiriis baa been u sheegay. Isaaq ceeb kale ma laha. Isaaq ceeb kale ma lahan. Aan Ingiriisaa been u sheegay. Ingiriisa wuxuu ku yidhi Ingiriiska dadka cadcadka Ingiriiska uma dhinaca gumaysan jira waqooyiga, wuxuu ku dhinaca kor ictiraafkiina waa la siinayaa 60 sano haddoo Soomaali burbur ka dhaco. Isaaq ceebtaas kale ma lahan, laakiin waa Soomaali sax ah. Isaaq waa Soomaali sax ah haddaa idin dhahaya. Laakiin Daarood waa dad carab iyo bakti iyo kir iyo shaksi balaayo gala, waa sixirka yaqaanin Daaroodka. Saaro waryaa, Hawiisaan laguma yaqaan. Hawiye muxuu u kala firdhaday? Hawiye muxuu u kala firdhaday? Hawiye wuxuu u kala firdhaday waa la sixray, waana la sixray. Anaga sixir baa nagu dhacay, nala sixray adeer, waana la sixray. Daaroodoo sixir baa taqaaniin iyo bujuu bajaa iyo sixir iyo bakti baa taqaaniin Daaroodoo. Wallahi sixirkaa ku dheereysaan, sixirkaa taqaaniin, sixir baa idin dhan balaayo sixir badan Daaroodow. Daaroodow sixir iyo bakti iyo baas wey yaabo. Daaroodow Soomaaliya foodada ka daaya. Daaroodow Soomaaliya foodada ka daaya, bilaa calag walaa xawla walaa quwata illaa billah. Idinka cudubilaysan Hawiye qur'aan akhrisanayo, wallaahi 90 sano maysa dhicin. 90 sano hadda odayaashin baa ugu dambeeyay inaa qur'aan akhrisano. Heer waxaa marayna hadda Hawiye qur'aan kitaab kala furo dhaho Ilaahow Daarood laa mangala Daarood. Assalaamu calaykum, aad baa ku salaamaya.
Halo.
Aad baa ku salaamaya, ku soco barnaamijka abaayo.
Waa ku maqla.
Ku soco abaayo, ku soco, waa ku maqlaa maahan, ku soco. Maxaa leedahay? Maxaa ka leedahay?
I dhegeyso. Adoon xanaaqeynin oona leenka jirin, si fiican ii dhegeyso.
Waa ku maqlaya. Waa ku maqlaya hadda si fiican.
Okay.
Isnooley, isnooley, naag nool iska dhigda.
Ah, okay. Waa nool, alxamdulilah, naf ay ugu jirtaa.
Carabti baa tihiin idinka.
Kow.
Carab Soomaali xataa Isnooley.
Dhegeyso horta. Kow, Whatever waxaa ku hadlaa, dhegeyso, whatever waxaa ku hadlaa waa in aad u lahaataa, maxaa lahayay, adkeysi inaa u lahaataa. Ma aha qofka inaa ku damisid, ma aha inaa caytantid, ma aha inaa xanaaqdid. Ma fahantay?
Maanaa ku caya ma ani gabar Soomaaliyeed isnoolay ku tahay.
Maya. No.
Isnoolay ku tahay bis.
No, yani wax allaala waxaan kaala hadlaa waa inaad diyaar u naqataa, ma fahantay?
Diyaar u ahay, ila soco, ila soco, laakiin barnaamijka xadgudbin. Ani dood waxaa ka hadlayaa Daarood ah bis, aniga meelo kale ha ila aadin.
Aana dhegeyso.
Meelo kale.
Maya, ani meel kale kulma aadaayo. Maya, Daarood naftirkoodan kula aadaa.
Qolkaada haddaad difaacanaysa Daarood aad difaacayso oo kugu soo dhaweynaya, welcome. Laakiin haddaa meel kale ila hadda waa iska baxaysaa oo ku
Edhe- Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga leef weligay qofna kalama hadlinay.
garee Sheergaree, sheergaree.
Waxaan ku dhahay kow Dhegeysaa ku dhahay, wax allaala waxaan kaala hadlaayo dhegeyso, adaa leefka soo gashay, ma fahantay?
Dhiig baa kusoo geliyay, waa ku aniga iyo difaac. Sax.
Wax allaala waxaa lagala hadlaayo waa in aad lahaataa adkeysi iyo maqal, ma fahantay?
Hay, waayaa, ku soco.
Okay, dowladdii Maxamed Siyaad dowlad aan ahayn oo lagu raaxaysto oo kusoo marta maa jirto?
Maxamed Siyaad Barre maxay tahay? Wadaadadii wuu dilayey, gabdhihii wuu kufsaday, wuu sidiciyey.
Whatever
Dhegeysad, anigu dowlad aan laguna raaxaysta meed dhino. Maxamed Siyaad Barre ninkaas hadda kula hadlaya jaxiim uu ku jiraa, waa cadaaban yahay ninkaas, ka daa warkiis naga warkiis daa Maxamed
Adi fiiri meesha meesha ku jiro Ilaaha og, qof dhinta waa mogtahay.
daa
Waxaa ku dhahay ani inaad dhegeystid waaye.
ninkaas ani.
War i dhegeyso, ani dhegeyso si fiican ii maqal boo, dood iska dhaaf, okay? Dood iska dhaaf, hadalka soo horboodaysana iska daa.
Okay, ku soco.
Su'aali jawaab.
Ku soco.
Maxamed Siyaad dadka uu dilay kolley horta Allah u naxariisto dadka. Ani wadaadada waa maqlay, dhihi maa ma maqlin.
Sax, sheergaree ba.
Ma fahantay?
Sax.
Maanta waxa lagu dilay wadaadadana waa wax lagu bursaday.
Sax.
Laakiin dowlad oo asiga ahaynin oo waddankeena nabadgelyo siisay oo na soo marta maa jirto?
Maxamed Siyaad Barre aa kaala hadlo xeer hore mu socdaa adoo hadalkaada waa kula murmin.
Ma iiga jawaab horta, dowlad oo lagu nastay oo na soo martay oo lagu nasto oo adduun weynaha nagala yaqaan oo dad la yaqaan aan oo nahay oo dad laga cabsado, Soomaali laga cabsado aan nahay oo na soo marta maa jirto?
Okay. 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 Oo ku dareemaya, okay, waa kula socdaa. Maxamed Siyaad Barre, so Allah u naxariisto, horta nin dhinta weeye, Allah u naxariisto. Laakiin hadda kula hadlaya aakhire iyo janno wuxuu joogo Allah yaclam, ani ma aqaan. Laakiin Maxamed Siyaad Barre waa nin Soomaalinimada ku weyneed, dhegeyso, waa nin Soomaalinimada ku weyneed, waa nin waddanka xuduudiisa in nin kaloo gaala kusoo shaqajaamo oo necbay, anaad ku dhahay.
Sax. Mhm.
Laakiin waa nin kursi jecel buu ahay, waa kursi jeclaa. Dhaqankaasna wuxuu ka keenay Carabta iyo Daacishnimada. Haddaa ku dhahaya Carabta iyo Daacishka ka keenay dhaqankaas isagana.
Maya, adi fiiri, adi hadda fiiri, ani waxaa kaala hadlaya nabadgelyaan ku dhahay iyo waddanka wixii kufsi iyo wixii diin dara ah Ilaahay asaa ku qabsana horta, mogtahay? Maanta asagoo qabri jiraa wuu naga hooseeyaa, ma fahanti?
Nin nin gabdhaha kufsanayay maxuu Maxamed Siyaad Barre halka shay wanaag halka wanaag oo qabta waxay ahayd Fiiri, fiiri, fiiri.
Adi dhegeyso, i dhegeyso, adi hadda nabadgelya ka hadlaysay. Hawiyow Daarood iska celiyaa dhehaysay, ma ogtahay?
Hal fiiri, halka wanaag.
Daarood iska celiyaa dhehaysay.
Xas dhegeysadii.
Waxaa ku dhaha igaariyo, fiiri de, gar i gardarna mataqaan, leefaana soo gelaysaa, dadka islaameedna afkaalo gelaysaa, ma fahantay?
Maya, dhegeyso. Karbaashkan wa socdaa ba, dhiig baa ku wada, ma fahamtay? Aniga gudbinaa ku dhaa meesha falanqee baa ku dhaa, ma fahamtay? Ani wax falanqee ku dhaa, ani aflaagadee kuma dhin. Thank you so much ba gabaraa taa xushmada ay leedahay ani. Laakiin waxaa la hadlayaa Daarood. Daarood, Soomaaliya qarax ka daaya. Daaroodoo Soomaaliya qarax ka daaya, Soomaaliya silac ka daaya. Daarood hadda idin sheegaa, Soomaaliya qarax ka daaya. Daaroodo, Daaroodo, haddaa nabad rabtaan, nabad Soomaalinimo idinku weyn tahay, Soomaali ahtiin, Carab iyo Daacish iyo bakti baa tihiin. Anaa haddii dhahay haddaa Soomaalinimo rabtaan oo dhaqan Soomaali leedihiin, Muqdisho qarax ka daaya. Daaroodo, Muqdisho qarax ka dhacay. Daaroodo, Muqdisho qarax ka daaya. Qaraxa la dhaceysaan, hoobiyaha la dhaceysaan, masaakiintaa dilaysaan, dadka masaakiinta baabuurtooda iyo goobtooda ganacsi aa ku weeraraysaan, Hawiyaha ataaga ku heysaan. Daaroodo, haddaa joojinin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya, saddex magac Ilaahay ku dhaarte, wallahi Daarood ma wada xumo. Horta anaa ku dhaa lafta ugu xunaa kuu sheegaani, Mareexaanka waa lafta ugu xun. Daarood, Daarood lafta ugu xun Mareexaanka wey, anaa idin dhahay. Inta kale Daarood kale waa dad fiican, wallahi idin dhahay mixun. Dadka kale waa dad fiican. Daarood gebigooda Dhulbahanto waa fiican, dad sharaf leh fiir, anaa ku dhahay. Daarood dad sharaftan aan ku sheegay, Dhulbahanto sharaf buu leeyahay, dhegeyso, Dhulbahanto sharaf buu leeyahay, anaa ku dhahay. Majeerteen sharaf buu leeyahay, laakiin dadka Mareexaanka la dhahay waa dad xun. Marka Soomaaliyay yaa soo qabtaa hadda, yaa soo qabtaa? Maya, waxaa idiin sheegaya, qaraxa ma fiicno, qaraxa la iska daayo, qaraxa waa silac. Shabaabka dadka ugu badan idiin sheegaya waa madaxweynaha qabi laftiisa, anaa idin dhahayo. Waa dad shabaab ah, waa dad Soomaali inay qarxiyaan ugu talagalay, anaa idin dhahayo. Ya waa dad Ilaahay nabadnimada ka furtay, anaa idin dhahayo. Wallaahi bilaahi tallahi, Muqdisho meel Hawiye keligiis dega maahan, adduunya o dhanaa ku nool. Qarax ka daaya, ama haddii kale qarax 4.5 laga dhigo, ha noola wada qaybiyo qarax.
Puntland qaar ha la geeyo, Somaliland qaar ha la geeyo, Koonfur Galbeed qaar ha la geeyo, Jubbaland qaar ha la geeyo. Nolol qaybay qarax Muqdisho keliya ina 90 qaraxdo darna maahan, xaqna maahan, anaa idin dhahayo. Marka fariin waxaa u dirayaa Isaaq. Isaaqow, idinkan isku badnaada, is adkeeya lafiin ware aamusnay, qabiilka aamusnay, ka daaynay, ka daynay. Soomaali qabiilka, Soomaali qabiil weligeed is deynin, anaa idin dhahayo. Soomaali weligiisa qabiil deynin. Aamusnay, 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 waa naga badbadisan. Runta waxay taana sheegayna adeer. Ninkii runtii igu nacay hadda ha igu nacani, weji kama raba ani hadda kuma dhaxani. Ninkii runtii igu nacay hadda ha igu naco. Runtaa sheegay aniga, runta waxay tahay sheegay aniga. Waraa shargaree baalkan yaa soo qabta hadda. Midda kale, qaraxa naga daaya, qaraxa naga daaya iyo ummadda silcinaysaan. Idima qarxino, amaana naga heshaan. Waree amaysa dhicin sagaal taariikhdu haddii dib loo raaco, Hawiye oo 90 sano ka hor kitaab inta qaatay dib u fiiriyey, hadda Hawiye kitaab wada wataa. Waryaada wuxuu ku leeyahay allahuma ingilnaa min Daarood buu ku leeyahay. Inteena u wadataan Daaroodo? Daaroodo inteena u wadataan? Daaroodo inteena u wadataan? Abti tartiib, dad walaalaa nahay, aa wada walaaloono, diinta ku wada walaaloonay, Soomaalinimada ku wada walaaloonay, aa ku wada dhaqanno. Miyay maqlaysaan? Aa ku wada dhaqanno.
Maxaa iigu jartay?
Waxaa kugu jar waxay tahay barnaamijka ka xadgudubta, xadgudubaa samaysaa bal.
Maya, ani xadgudub ma sameynin. Waxaan ku dhahay caayada jooji. Daarood hortiisne qaraxa wuu ka socday. Farmaajo dowlad kaaga ron kuma soo marin iyo dowlad daarood, dowlad daarood. Fiiri, dhegeyso.
Caadi u doodno, okay, Caadi.
Daarood dowladiisa dowladaan ahayna kuma soo marin, ma fahantay?
Caadi doodna, Caadi, caadi, laba qof caadi ah dooda dhex maraysa aan noqono, okay? Tartiib u hadal, barnaamijka ka xadgudbin. Ina ani garaafi ii geystaan isku dayin gabarnima ilaa hadda kugu xushmeynaya.
Ani kuma Ani kuma caayin, ani kuma caayin, kuma aflagaadeenin.
Gabar baa tahay. Ani gabar baa qabiil hadda anaa
Adi diin iyo wax dhaadhacda mogtaa, diin diin waaye, dowladnimona dowladnimo waaye.
gabar baa iga tahay.
Ani diin kulama dhaadhicin, doodna kulama dhicin.
Abaa dhegeyso, gabar baa tahay, gabar baa iga tahay, as dhegeysano, gabar baa iga tahay. Ani qabiil ima lihi, gabar Soomaaliyeedaa tahay, laakiin xadgudubka jooji. Ani meesha silacay dhib ka jira ku taabanaya, ma fahmaysaa? Waa ila socotaa malaynaya.
Haye, Si fiican.
Okay. Walaashii, runta kuu sheegay, runta iskuma naco, runta waa la isku nacaa, laakiin runta sida baraa lagama gambado.
Haye.
Runta waxay taan kuu sheegaa. Daarood, gabar Daarood inaad tahay waa kaa dareemaya, dhiiggaadaa ka dareemaya, maasha Allah. Laakiin Daarood waa
War wallahi inaana Daarood ahayn. Fiiri dee, ada horta fiiri, Ilaahay ka baqaa ku dhahay Daarood. Wallahi magac Ilaahay ku dhaartay inaan Daarood ahayn. Daarood miya ani fir iyo faracata iima gelin, ma fahanti? Laakiin just waxaa kuu sheegaya yacni xaqa dadka xaqa bini'aadankaa kuu sheegaya, yacni qof dad inaa xaqa galaysidaa ku sheegaya, xaq daradana ma fiicno, ma fahantay?
Okay. Bye. Sax. Sax, cagoof waa ku xigtaa, sax.
Waxa Ya.
Sax, sax, ku sax abaa.
Calashaan waxaan kuu sheegaa dowlad Daarood oo maamulkeeda oo nasoo martay dowlad nooga fiican inaan arkin weli. Ani taasaan kuu sheegaa, ma fahantay?
Sax.
Haddana waxaa jooga Daaroodaa noo joogo.
Sax.
Waxaana jooga maxaa laha Mariixaanana joogo. Maxamed Siyaad alle raxmayn raaximiin maanta qabriyoo jiraa.
Sax. Sax, Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Whatever wadanka whatever wuxuu ka galo asaa og wixii uu xaqdara oo ka gala nin diin waxa waaye maxaa laa loo dhiibo dad dhan oo muslim oo meel wada jooga la yiri maamul, hadduu xaqdaro ku maamulay asigaa Ilaahay subxaana watacaala iskula xisaabtamaya, ma fahantay?
Sax. Sax.
Adi maanta ma aha inaad Daaroodna wax u dhintid, Hawiina wax u dhintid, qof kasta oo bini'aadan oo shaqsi inaad wax u dhintid ma ahan. Qabiil horta halkaas iska dhig. Mar kastaba ku duceyso waddankayga waa la sixrayo, waddankayga waa la yeelo, waddankayga ma ahan inaad tiraahid maanta.
Runta. Okay. Abay, Okay, su'aal ma ku weydiiyaa adoo caadi ah?
Haa, way weydiin kartaa.
Okay, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa Al-Shabaab qabiilkee ugu badan baa is leedahay? Because ognaa Soomaaliya gebigeeda 4.5, Soomaaliya gebigeeda 4.5, qabiilka laa tacaarafu baa la dhigeyso.
Ani
Soomaaliya gebigeed baa 4.5 4.5 waxaa la wax lagu qaybsadaa Soomaaliya. Qabiilkan meesha kama maran abaay, laakiin yaa is leedahay adiga fikirka?
Ma aan kuu sheeg. Okay, su'aal fiican waaye. Waxaa tiri dadkaasi ugu fiican yaa ugu badanaa tiri, mogtahay?
Qabiil. Sax.
Aan kuu sheego hadda, aniga dirisaan leenahay.
Sax.
Muqdisho dirisay leedahay, sax?
Sax.
Diriska aan leenahane yacni waa wadamo badan oo diris aan nahay waaye. Ogow inuuna maanta yacni Daarood dhegeyso, waxaan kuu sheegaa waaye.
Okay, su'aashiina Su'aashiina kuu yar adagtaa umaleynayaa. Su'aal kale ma ku weydiiya? Waa marmarowsaaye. Su'aal kale ma ku weydiiya?
Maya abo, maya, iguma adka, aan kaaga jawaabo, dhegeyso, dhegeyso, qofka bini'aadamka.
Su'aal kale. Su'aal.
Maya, aan kaaga jawaabo, dhegeyso.
Okay, ku soco.
Anaga dhexdeena Hawiyeya ku dhahay aad dad waddankeena hadda qarax ka sameynaya dad kale inay shisheeye inaan ahayn, inay kaloo shisheeye ahayn.
Okay, abaa Hawiya ka tahay, su'aal ku weydiiyey adoo maas.
Ana Hawiye waxaa i weydiina, ana Hawiye qofkaa ka ah i weydiina, ana qabiilna i weydiis maba ahanbo, ma fahantay?
Wallaahi ilaahi italaa mursadaa ka tahay, anaa hadda ku dhahayo.
War wuu dhaaraa waraaniyo Ilaahay ka baqno, dhaarna ma taqaanida, iska daa dhaarta, ilmo yaroo hadda soo koraaya tahee.
Mursada haddaa aragti nin Farmaajo taageeraya waa Mursada, Mursadaa kala qaybsan.
Maxaa u dhaaree? Maxaa u dhaaree? Ani Mursada miihi, Mursada miihi.
Wallaahi ama Mursadaa tahay ama Abgaal waxaa tahay laf Daa'uud la dhahayo, labadaas wax ka dhexeeya malahan.
Wuu dhaaraha hadday, subxaan Allah, wuu
Wax ma tiid ba anaa ku dareemaya aniga dad Nabar naxdin Hawiye taageeraya ma jire, Hawiye nabar naxdin taageeraya ma jire.
Hay. Hay, iska dhaar, fiirid adi ama ma lagula dooda umaleehaaba waay. Waxaa ugu dhaaray ani qabiilka ah iska daa, ani Daarood mihiyaa ku dhahay, just like waxaa kuu sheegaa haddaa waxaa tiri Daaroodaa tahay.
Isku sheegaa.
Maxaa dadka islaami u nafee? Dadka islaami ha marin, Isaaq martay, waxaa martay Daaroodaa martay, reeraha islaami dadka diriska dhan ha martay.
Dhegeyso, qabiilka fiiri, qabiilka waa adduunka fiiri, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil. Soomaaliya qabiil baa ku dhisan tahay, qabiil baan loogu dhaqmaa. Qabiilkaada sheegaa tahay, haddaad Mursadahan sheegaa tahay, su-aalaha ku weydiiyey.
Maxaa qaada qabiilkayga? Ma ana fiir, ana hadda su-aala kaaga jawaabaya, mogta ana qabiilkayga ma usoo gala meeshaan mase waxaan kuu sheegaya dadka ammaan siiyaan ku dhahaya, dadka ha caynin, dadka ha aflagaadeen. Maanta dha Daaroodo ha maxaa lahaya Maxamed Siyaado qabriga Allah kugu naar, Maxamed Siyaado saana wax yeesha, Maxamed Siyaad iyo Daarood dowlada ahayn oo kaaga fiican oo kusoo marta maa jirto, xabadkaa la adhee.
Adiga fiiri, aniga fiiri, ilaa hadda ku fahmi laha aniga. Qof Soomaalinimo u doodayaan uma ekid, qof gabar Soomaali ila hadlaysan uma ekid, oo Soomaalinimo u doodaya qabiilka naga daa gabar dhehaysan uma ekid. Waxaa ila eg tahay gabar ii sheeg maxaa la dhahay Daarood difaacaysa. Okay, Daarood haddaan hayna Mursadaa tahay, intaas isla fahno yaa Eliis ale, intaas isla garan.
Hay, Daarooda ah, Daarood, Daarood naftirkiisa ah kabarne.
Inaad
Daarooda taa leedahay, mar Abgaalaa taa leedahay, waa dhaare horta, dhaarta ammaan siino, Ilaahay ka baqa ku dhahay, wiil yaraa tahay soo koraayo, magac Ilaahay ammaan sii, ka har magac Ilaahay.
Dayaa tahay sheeg, war Soomaaliya na kala saara gabadhan.
War maxaa kaa gala qabiilkayga? Ani su-aalaa ku weydiiyahay, su-aashay dadka ammaan siiyaan ku dhahay oo diriskaaga ah. Maxaa qabiil leef ugu soo galay igaariyo fanaxda weyn leh?
War yaa Aliis, aniga Farmaajo ma taageeraya aniga. Daaroodna ayaga Al-Shabaab ugu badan, taasaa runta ah.
Ha nabin dadka islaameed, dadka islaameed ha nabin. Daarood, Daarood waddankaaga dhibaato kuma sameeyaan, ha nabin.
Daarood waa Daacish waana Shabaab. Adiga
Adiga hadda naftirkaaga yaa tahay? May su-aashaas fiir, ani qabiilkayga kadib baa kuu sheegaya, adiga yaa tahay?
Aniga?
Haa.
Anin Hawiya, aniga.
Yaa ka tahay?
Habar Gidir baa kaa kaama qaranayo.
Habar Gidir, Habar Gidir idinka yaa bililaqa niiga dambeeya, yaa niiga horreeya? Idinka waa finti cindigeel iyo cidda dadka qarxiyo.
Waxaa ani tuug baa ahay, dhegeyso, anaada ku dhahay Habar Gidir maahay, waxaa ku sheegay ani tuug baa ahay.
Ee dadka xaa u nabay marka? Adiga waa koo waxa Muqdisho ku taagane.
Sheeg adiga, sheeg yaa tahay, sheeg adiga, sheeg yaa tahay, runta sheeg, sheeg.
Aniga Jareera ahay.
War Jareer, Jareer Soomaali weeye, Jareer waa laan dheer.
Aniga bise Jareera ahay, Soomaali gabar Jareera ahay.
Kaa laan dheeraysan yahay, Jareer ha nabsan ee runta sheeg yaa tahay.
Ani Jareera ma ii diiday, qabiil Jareer ahaan ahay. Maxaa Daarood ma tiida ay tiri, hebelo ma tiida ay tiri, khalaas gabar Jareera ahay, laakiin waxaan kuu sheegaa haa ammaanaa sii.
Shargaree.
Ammaan sii dadka.
Dadka ammaan siiye, dadka ammaan siiye, dadka maxaa
Adi qabiilkayga ka har, qabiilkayga waxba kaama gelin. Maxamed Siyaad qabri oo jiraa ka har, Daarood waddankaagoo nabadgelyo kuu siiya hadeertaan xabad kaama haleeyo, ka har.
Naag Daarood ay dheh, Daarood ma aflagaadin dheh, aan Daarood ma aflagaadinayo, Daarood.
Maanta dhan Daarood ay jirta, Daarood, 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 Daarood xaqaa.
Ani aflagaado qaasa Daarood uma geysanayo.
Ani kuma aada fiiri ani.
Aflagaado qaas uma geysan inaa Daarood
Fiiri adi su'aal. Fiiri de leefaa soo gelin.
Meesha aniga Daarood aflagaado qaas uma geysanayo aniga meesha waana ii sheeg maxaa la dhahay Daacish wey. Anaa hadda ku dhahay yiri, anaa ku dhahay waa Daacish, waa Daarood, Daaroodku waa Daacish, Carab iyo baktiyaan galaan intaas. Daarood asalkiisana waa la yaqaanaa, waa Carab iyo bakti iyo Daacish iyo Quraysh iyo jinni. Runta maa diidaysa Soomaaliya? Daaroodoo runta ogolaada. Soomaali ma tihiin ee Muqdisho qaraxa ku wadan ka daaya Daaroodo. Haddiina ka daynin waa isla gubanaya, aniga Yaman baa qarxinaya aabo. Dhegeysta Daaroodo, Daaroodo. Duuble Ilaahay laan dheer kaa dhigay saaxib, duuble laan dheera Ilaah kaa dhigay, ma fahanta? Cagoof aawo, karbaash aabo, qofnaha u jixin jixin aabo, aawo qofnaha xun jixin jixin aabo, xun jixin jixin ma jira meesha aabo. Ku soco, soo qabso. Marka Daaroodow, Soomaali haddaa Soomaalinimo rabtaan, Soomaalinimo haddaa rabtaan, Daaroodow qarax naga daaya.
Okay aabo, ku salaamaya, ku soco
Waa kaa qaada bow.
Ku soco aabo, ku soco karbaash, ku soco.
Maxaa meesha ku haysaa caawa niyo?
Maxaa meesha la isku haystaa maan dood hoosaa fadhiisay, waa la socotay, indhaha istirin, 3 iyo 2 iyo 4 Daarood ku tuf.
War naagta balaayo, naagta xawaad la ahayd, ma garatay?
War xawaadla mee naagta mursadeed waa dareemaya ani saaxib, mursadeed gabadhaan ma fahantaadi, weliba lafta kheyre, lafta kheyre waa dareemaya saaxib.
Habarteedaa mursadaa niyo, iyada xawaadlo wey, ma garatay niyo?
Okay, aqoon baa u leedahay miya? Ilan waa dareemada adeer, gabadha maxaysaan kugu cunaysaa le, maxaysaan kugu rafanaysaa, hilibkeyga goysarata waa naag iska
Khayra abti u ah, ayadana xawaadlo wey, ma garatay niyo?
Sax.
Marka waxaan ku idhi dee maxay ka hadlaysaa?
Shabaabka iyo Daacishka ugu badan yaa waaye? Sheeg runta, sheeg, ha cabsan, Ilaahay ka baq. Ilaa maxkamadihii, ilaa ii sheeg maxaa lahay, isbahaysiga waa soo taagneeda cawoofow, nin wax badan ogaheeda, qori baa haystay, shirkad Hormuud baa saas u difaacaysay, waaris yaqaanayay, difaac baa ugu jirtay, bareegsi baar wax inta u dhexaysay. Runta sheege, shabaabka iyo dadka ugu badan sheeg.
Eelay kowdhi.
Kow.
Mursade.
Hawiima diid, shabaab dadka ugu badan sheeg. Eelaa iyo maxkamaddu, eelaa waa laga badan yahay, runta sheeg, ha cabsan.
Warni waa kuu tirinaya, lambarada iga qabsarta, hooyada anaa wase.
Ku soco, ku soco.
Eelay kowdhi.
Kow.
Mursade.
Labo.
Allow aada beerka u dhiman ma jarteen.
Saddex.
Allow aada beerka u dhiman nimankan la yidhaahdo Duduble.
Afar.
Afartaasaa ugu badan dhilaa dhashay, ma garatay?
Intaasa ugu badan shabaabkii Daacishka.
Intaasaa ugu badanaan ku waray dhilaa dhashay.
Dadku daawanayo Daarood taariikhdiisa oo kooban hal daqiiq ku saabsan muu sheegi kartaa?
Daarooda?
Ah, hal daqiiq taariikhdiisa ku saabsan muu sheegi kartaa?
Daarood saaxiib laandheere wey, ma garatay?
Laandheer weyn waa ogolnahay, laakiin asalkoodu waa xaggee?
Asalkooda Carab bay kasoo jeedaan, ma garatay?
Carab iyo bujuubajaa iyo silac, soo ma?
Waa raggii ku yimid, doon bay ku imaadeen la yidhi, taariikhdooda waa la hayaa markii dib loo raacay.
Okay, doon bay Soomaaliya kusoo galeen ase aniga qarxinay.
Doon bay kusoo galeen iyinkoo doon iska wato, meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimaadaan la aqoonaa, micnaha ay soo galeen, ma garatay?
Jasiirada lahay Haddaan Daarood jasiirada lahay Jasal Khamar ee dhinacan iyo koonfurta galbeed ee Afrika waxaa lahay doon kusoo qabteen.
Nimanku
San kusoo galeen baa lahaa san Soomaaliya ase waxay kasoo xirtaa lahay meel lahay haddaan maqashay Saylac, dhinacan Saylac bay kasoo xirtay doonta habar Daarood meeshaan bay
Nimanku say u caqli bayin soo maad arag saaxiib. Nimankan waxaan ku iri doonay soo raaceen aabe, nimankaana caqliga waxaan ku iri muwaalantaniyo waa fort aabe.
Wallahi.
Hadda waxayba kaama inay hawi bacbacsadaan micnihi.
Ee qarax inay qarax nala daba dhigtaan.
Ha, khayrna waa aragtay saaxiib, wuxuu u nacmleeyaa Farmaajo u nacmleeyaa, waxaan ku iri hooyadiis annakaa
Waa sixran saaxib, hawiil sixran, hawiil sixran. Hadda Habar Gidir baa la sixray, Habar Gidir oraa dhegeys, hadda Habar Gidir baa sixran, wallaahi bil Habar Gidir baa sixranta. Hadda weligaa maaragta Habar Gidir oo ii sheeg bajuub bajaa qaadanayso waa geli jirtay adeer, hadda la dilaya waa gabanaya.
Dee waa Khayraas.
Juudka maajuud bay la kulmeen odaga Daarood, juudka maajuud baa la kulmay badda gadaasheed ee la soo kulmeen baa la dadkan sixirka bay yaqaaniin Daaroodka, wallaahi iyo bilaahi iga qor cagafo, sixirka bay yaqaaniin sax, dadkan sixirka ku dheer.
Nin doon ku yimid awalba inuu sixir aqoon weynayo, micnihii inuu sixir aqoon hayo awalba maskaxda soomaa saaxiib.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Niyow Daarood dad walaalihiin baa tihiin, wax waa idiin ogolnahay. Maxaa la dhahayay, Soomaalinimada waa idiin ogolnahay, waa idin siinaynaa Soomaalinimada, waxaa rabtiin waa idiin yeelaynaa Daaroodo, laakiin dadka masaakiinta qarxinaysaa naga daaya bil caleyk. Intaas asla ogolaan Daaroodo, intaas asla ogolaana Daaroodo, waa idin baryayaa, intaas isla ogolaan.
Maa maqle?
Haa, ku soc saddexan karbaash.
Naag
Ugu dambeyn daarood maxaa soo gabagabeynaysaa? Ugu dambeyn Daarood maxaa soo gabagabeynaysaa?
Naagta meesha kaa leeda xawaad la ahayd, habarteedna mursada ahayd, ma fahantay?
Naagtaas iga daya, gabadhaas Soomaaliyeed oo sharaf Allah sii karaamay leedahay, Allah karaameeyo gabadhaas, weyn dhaaftay warkeeda meesha noogu xir. Ee 3 iyo 4 iyo 2 maxaa ka leedahay kusoo gabagabeynaysaa Daarood?
Daarood waxaan leeyahay hooyadiin anaa wasee, fadhiga kaca, ma garatay?
Haye.
Ilaa waxaan ku iri doontiina iskaga laabta, Carab baa ka timaadeen, carabtiina iskaga laabta, waddankaana annaka aan ka xaaqayna, waddanka dhan ba Hawiya iskale, Soomaaliya dhan Hawiya iskale, hooyadiin annaka wase.
Dhinacan waqooyin Isaaq baa le, warkaas soo cadi laan dheer Ilaahay.
Isaaq iyo Hawiyena waa midoobeen, maxaa ka sheekeynaysaa?
Waa midoobeen aab, Isaaq iyo Hawi waa midoobeen. Daarood in waddanka laga saaraa loo midoobay, sixir bay nagu hayaan. Qur-aan baa hadda akhrisanay, waa isquraan saarnay. Hawi Isaaq waa isquraan saareen. Qur-aan baa Sheekh Umul iyo balaayaan quraan saaray. Hadda waa quraan saaran, quraan saar baa noola sameeyey Isaaq iyo Hawiye. Daarood waa sixir, dad waa dad sixirka yaqaano. Ilaahay inaan iska qabano oo dhinacaas kaga marino, doontooda aan ku celino. Hadda waa tarmeen, 4 milyan weeye. Xataa Ogaadeen baa ka adeejina. Ogaadeenka maskax ma laha moogta, waa Daarood kale. Ogaadeen Daaroodka bas, Ogaadeen baa ka reebanaya saaxib, tirada ugu reebanaya ayagan. Ogaa Etoobiyaan baa gumaysta, iska gumaysta saaxib kuwaas. Ogaadeenka Etoobiyaan baa gumaysta, iska gumaysta saaxib kuwaas. Gumaysi bay ku jiraan. Allah sharfe gumaysigooda, Allah ku sharfo, ma fahanta? Itoobiyaanka gumaysigooda Allah ku sharfo iyo Ogaadeenka. Waxaa kuu soo haray Majeerteen iyo hal hal. Aniga Daarood hal qofaa ka reebanaya. Ani Daarood markaa doontooda ku celinayo, hal laf baa ka reebanaya, lafta la dhaho Dhulbahanta. Dhulbahanta waa taqaanaa?
Ha, aad iyo aad.
Dhulbahantaa reebanaya aaba aniga, Dhulbahantaa reebanaya ani. Daaroodoo dhan Dhulbahantaa ka reebanaya aaba, fahatani? Inta kale waa isku dardaraya aaba aniga, wallaahi billahi tal doontooda ku celinaya qashinta.
MT ma wadatima macnihi MT?
Maya, waa saaraya aabo. Cabduulagaas iyo da balaayaa ka dhashay waa saaraya MJ. Waqti wey MJ. War laf la dhaho waxaa ka reebanaya aniga Dhulbahanta bes. Daaroodoo dhan Ogaadeen ayaa la gumaystaa, baa la iska gumaystaa aabo, gumaysigooda ku jira aabo.
Waa gartay. Isaaq laakiin Hawiye inay midoobeen moogta horta?
Isaaqii Hawi waa midoobeen. Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa Isaaq soo uma weyn, asaa ay quraan saaraani. Dadkan Daaroodka sixir bay yaqaaniin, Majeerteenka iyo Mareexaanka ugu sixir badan, wallaahi iyo bilaahi tala aaba iga qor.
Waa gartay, laakiin nimanku laakiin Daarood haddii la yidhahdo waxaa waataa macnaha nimankan la yidhahdo Dhulmaanta bisa ka reebay miya micnihi?
Waa dad Aabbo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah iga qora ku dhahay, magac Ilaahi iyo magac Rasuul. Aniga dadkan la dhaho Dhulbahante waa dad gob ah, waa dad laandheere ah. Xabakiin Jaamac iyo bakti lugaha isfiirka fiidinaha ka dhalatay, laakiin waa iska qaadanaya saaxib, wallahi waa qaadanaya.
Waxaas waa qaadaynaa saaxib, waa noo kala kicinaya, iska dhaaf, waa caadi.
Okay, aabbo, ku salaamiya madaxdeeda, aad ku salaamiya brotherkey.
Thank you very much.
Aab, aab, haya aabbo. Walaalkay Ilka Casaa soo qabanayaa, laandheere kaloo Mursado ah. Arrinta wuxuu ka fal celinayaa gabadha yareedoo Mursado aheyd dhibka ii geysatay, arrintaasuu ka fal celinayaa. Marka aniga Daarooda waa idin sheegay, doontiina idinku celinayaa, laakiin Dhulbahanta idinka reebanaya. Aniga Dhulbahanta sixir ma yaqaano, Dhulbahanta sixir ma yaqaano. Waa dad adag oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, dhiig leh. Dhulbahanta waxaa qaata aniga markay Duqbilow dhul ku jiideen, Dhulbahanta xilligaasaa qaata aniga. Wallaahi bilaa ka hor doonta raaci raba aniga, laakiin Dhulbahanta xilligaasaa qaata saxib aniga markay Duqbilow dileen. Waryaa, Dhulbahanta cuuryaankooda waryaa waa aragtay, Dhulbahanta cuuryaankooda waa aragtay, cuuryaankooda waa aragtay soo burbursay dadkii lagu hadlayo. Dhulbahantoo lagu lahay kabar muxuu samayn lahay? Soomaaliya waa qasi lahay. Dhulbahantaa reebanay aniga. Waxaa tuurayaa neh Hawiyaha, dadkii qaar oo laangaabka Hawiyaha tuurayaa, dadkaasoo kusoo bedelanaya. Hore u soconaya aaba, ku soo aaba karbaashilka.
Halo gudoomiye.
Waa ku baklaa, ku soco baraa karbaashka, saddex iyo afar ku tur.
Brother, waa ku dhowahay, waa ku xumahay maadaama aan soo daahay, inkastoo qadka maanta uu igu xumaa. Barnaamijka mawduuca korna hadda soo akhriyay waxay tahay qarax magaalada Muqdisho daarada ka dambeeyo. Dad badan oo kuley live way soo wada galeen, barnaamijka waa soo wada bandhigay. Habeen horaadna waa micnihii waxaa waa ka soo qayb galay. Aniga arrintaa taagana waxay tahay dhilaa idin dhashay doctoorka Xamar keliya inay qaraxda usoo qoriyo yahay. Midaas ilaa hadda fahmi lahaa dhilaa idin dhashay.
Doctor sooma qorin, doctor sooma qorin. Daaroodka sixir bay yaqaaniin, waana sixireen.
Doctoorka anaa kuu sheegaya brother, waxba ha kala saarin yow Iskhaliif Daarood Isaaq, anaga waxbaa noo kala saarin. Horena waa kugu sheegay Axmed Godane nin Isaaq oo Habar Jeclo ahaa. Dhegeyso, Isaaq wallahi laan dheeran baa Axmed Godane ninka Alqaacida noo keenay qarax, ninka magaalada Muqdisho noo keenay Isaaq oo ahaa. Daarood maanta waa dad Soomaalinimada ogol, waa dad anaga walaalayahan oo saas ay tahay. Ayagana Axmed Shongala ka tirsanaa, Axmed Shongala ka tirsanaa, nin Daarood ah.
Warjac saaxib, runta iska dhex galna saaxib, runta aar runta fiican uu tahay. Waryaa, nin Aadan Xaashi Ceer ayuu ahay, Aadan Xaashi Ceer ayuu ahay.
Aadan Xashi Ceero nin Habar Gidir ahaa, Ceero ahaa.
Ayadde dhegeyso, waa lis ogyahay saaxib, Isaaq hal nin oo Al-Shabaab ama hal nin oo Daacish ah u qaban.
Maya, horta fiiri, horta big show as dhegeysano dooda micnihii, dooda micnihii waxaa waa dooda micnaha waa furan tahay. Meeshan waxaa lasku haystaa aas-aasaha kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ayo Axmed Godano ah. Maanta carruurteennii dadka tashkiiliyey oo qur-aanka saara wuxuu Axmed Godano ah, asalkiisa wuxuu ka yimaada Hargeyso. Waraa naagtiisa maalintii duqeynta lagu dilaa Burce tacsiis lagu dhigaya. Haddii dowladda ay ka jirto ama maamul oo ka jiro in xaaskiisa la xiro ama carruurtiisa, maxaa dacwadda loo soo saara? Because intaasoo kun qof aa maalin xamar ku dhimatay. Baashi waa qabyaalad in la idin dhashay, diin maaha. Yaa nili sheegin waxa diin maaha. Baashi waa qabyaalad, ma fahanta? Isaaq ha kala saarin, Daaroqna ha kala saarin niyo. Annaga baalweynta habiyaan difaacaynaa Isaaq iyo ana socono. Hogaami ku-xigeenka ururka argixisada wuxuu ahaa nin Shabaab u ahaa, nin Daarood ahaa, ninkii barnaamijka abaabulin Axmed wuxuu ahaa micnihi Axmed Godan u ahaa. Dadka kaloo habiyaa lagu shaqaysanayna waa dad micnihii farakuturisi ayaan. Marka aan waxaan fahmi lahay Dhakhtarka usoo qoray maalba magaalada Muqdisho in hooyo ay ku dhimato ama aabbo oo ku dhinto ama wiil oo ku dhinto, doctoorka usoo qoray muxuu yahay? Doctoorka usoo qoray waa doctoor xanuunsan oo Hargeysa iyo Garowe laga soo diray. Dhila idin dhashay baasha diimaa noo qaybiya.
Maya aabo, mid aa kuu sheego, midaa kuu sheega waxay tahay Daaro dadka la dhaho waa dad baktiya, sixirka yaqaano, Daacish iyo Al-Shabaab wax kastana leh. Waa dad Ilaahay nagu soo itixaamay, itixaam maqli jirtay, balaayo Allah kugu itixaamo iyo hebel baa lagugu itixaam maqli jirtay. Hawiye haddaana Daarood baa itixaamay.
Brother, waa ogaa, laakiin Big Show, annaga horta muhiimadan waxay tahay mataqaanaa, may horta annaga horta annaga haddaa habiyan nahay meesha nooroon maanta annaga waxaa waa meel nooran male. Isaaq iyo Daarood maanta waxaa waaye dameer iyo dhigiis waaya, hanoo kala saarin. Waxaa waa dooda waa furan tahay, macnaha Daarood waxaa waaye oo diriskeena maanta waxaa waaye in oo xoogo oo dhinac aan ku riixno, Isaaq aan soo dhaweysano kaama yeelayo. Waxaa waaye dad saaxiibo waana, laakiin Isaaq iyo Daarood waa labada maanta dhibaato ku haysto magaalada Muqdisho. Ha kala saarin, dhilaa dhasha ha kala saarin. Maanta magaalada caasimadda Muqdisho waxaa waa 91-dii dowladda dhexe kadib waxay la gubanayso.
Haddaa ku dhahaya saaxib, Hawiye haddaan nahay aan isku raacna inuu Isaaq laandheeraya saaxib. Isaaq waa dad walaalaheyna, laandheer Ilaahaya saaxib. Isaaq ha laga furo.
Okay, waxaana ku weydiinaa, doodda waa furanta brother, macnaha doodda waa furanta. Aniga karbaashka waxaa meesha ku qornaa magaalada Muqdisho dhibaatada qarax ee micnihii ee la kabsalaad alxamd. Maanta qaraxyada magaalada Muqdisho kii 4 Oktoobar iyo Hotel Saxafi, labada qof oo ka dambaysa mataqaana, nin Isaaq oo ah, nin Daarood meen maxaa ku dhacniyo? Daarood waa la yaqaanaa, micnihii dhibaatada maanta magaalada Muqdisho waxaa waa dhinacay ka yihiin, because maanta magaalada Muqdisho haddii nabad noqoto waxaa waaye maamulka Hargeysa iyo Puntland ka jiro siduu hadda uu yahay ma ahaanayo. Marka ayaga dan ugu jirta iyo macal maamulka Jubbaland ha kala saarin, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Isaaq ha kala saarin. Saddexdooda waxay laf dhun qaba, micnihii waxay laf dhunkash ay ku yihiin maamulka magaalada Muqdisho ka jira, ma fahamtid?
Sax.
Marka annaga magaalada Muqdisho nabad inay noo qoto haddii aan rabno waa inaan saarna.
Isaaq meesha aan ka bixino, dood hadda Daarood bay maraysaa, ma garata?
Hadda waayaha dooda micnihii Daarood keliya ha ku ekaatee, Daarood aan karbaashinay. Daarood maanta Soomaalinimo uu ogol yahay, qofkaan Soomaalinimada ogoleen Isaaq waaye, Isaaq ma karbaashino.
Isaaq saaxib, Isaaq doodeeda barnaamijkayga kuma saabsano. Isaaq waa dad ii sheeg tashtay, waa dad hormaray. Allah hormariyo, Allah karaameeyo, Allah sharfi Isaaq saaxib. Barnaamijka Ilka Casow.
Okay, gudoomiye, ku maqlaya.
Midaas faano, Ilka, midaas faano. Karbaash wax meesha igu qoran aniga dadkaa karbaashi waa inaad dareemi kartaa. Dadkaas ku soo caabo afri loo wax ka dheh. Dadkaas iga daa.
Okay, ani maya, horta ani labadooda, ani haddaan nin Hawiye ahay, labadooda waa isla karbaashi lahaa. Ani maanta Daaroodna waxaa waaye asxaan ii sameeyey ma lahan, magaalada Muqdisho dhibaato badan oo ka geystay.
Ifaan ab Isaaq faraha ka qaad. Isaaq waa laandheere, waa ninka ii bixiyey qadaadooyin sax. Faraha ka qaad, ku soco fuuka.
Dadaa kuu soo qoraya hadda, macnaha dadaad kuu soo qoraya free Isaaq dhilaa idin dhashay. Isaaq laftirkiis anaga dhibaato nugu haya, wallahi alcadiim dhibaato nugu haya. Big Show hoosa kuu fadhiya, soo qabo aabo, hoosa kuu fadhiya, soo qabo.
Waa ila socotaa barnaamij aa ka qabto, waa ila ogeed Isaaq iyo Hawiye inay walaalihiin, dad walaaloobo oo Midoobay oo Daarood ku Midoobay.
May ogaa barnaamijkaasna si fiican calashan micnihii calashan ugu qayb qaatay dad badan oo asxaabaa jirta hadeertaan. Aniga waxaan jeclaan lahaa labadooda waa karbaashi lahaa, Daaroodna dhilaa dhashay waa karbaashi lahaa. 91-dina magaalada Muqdisho xabadaa loogu saaray Daarood, waa isnaqaanaa.
Isaaq dib igu dhig, Daarood ku soco.
Okay, Isaaq maanta adiga asxaaru ku waaya macnaha muxuu yahay saxaab? Big Show waa fahmi lahaa aniga maanta Isaaqa Daarooda kaga sukeybe.
May, Isaaq aniga maanta Hawiye ahaan haddii la dhaho Daarood iyo Isaaq, Daarood baa ii sokay. Labadu waa cadow, laakiin aniga Isaaq baa ii sokay saaxib. Runta kuu sheegaya saaxib, Isaaq baa ii sokay, aniga Isaaq afkeyga.
Annaga ni waa ku dhex dhimanaynaa labadooda. Isaaq waxaa waa dadkii gogasha u hayaan shal dhibaatada u geysta Daarooda ayaan Siyaad Barre xasuuqay, asaa baabi'iyey. Annaga maxay dhibaatada marka, annaga maxay dhibaatada ee nala soo raadsanayno? Ani horta middaa aan ka daqanaya waxay tahay Isaaq hadduu runta sheegaya naftirkiisa, shalay Siyaad Barre ma burburiye Hargeysa dhulka ku daree, Daarood Garoobe iyo wuxuu degan yahay iyo wuxuu degan yahay iyo Jubbaland uu degan yahay, mee tagaan ay calashaan isku qarxiyaan? Maxay Habiya dadku ugu soo dhex gambanaya Isaaq laftirkiisa? Horta ani meesha ka fikiraya calashaan ee micnihi ima fahmaysid. Ani ciilka Isaaq u qabo waxay tahay shalay Daarooda baabi'iyey Hargeysa, waraa dadka duqeeyey Morgan iyo waxay ahaayeen iyo Siyaad Barre ahaa.
Okay, freedom speech, freedom speech abo, freedom speech. Xur waxaa u tahay inaa hadasho. Isaaq ku soco, ku soco. Ani Isaaq ma haysto, laakiin adaa haysto ma ku soco abo. Barnaamijkayga xur waa, ani habarkiisa xataa lagu wici karaa. Ku soco abo, freedom speech.
Okay, hoosa ku fadhiyaa. Aniga Daarood maanta wuxuu ii yahay ma lahan.
Maya, maya abo, waxay cawad Isaaq kaa meed celin lahaa dheh.
Aniga labadoo inaa isla garbaashaa raba, dhilaa dhashay macal Isaaq macal Daarood inaa garbaashaa raba haddaa ii fasaxay.
Labadooda Jaamac Africa oo kusoo qabanaas, labadooda kuwa soo abo, labadooda kuwa soo.
Labadooda brother dulli waaye. Maanta Isaaq haddee run ay ka tahay dagaalka uu kula jiro Tukaraq ama Puntland, haddii daacad ka tahay, shalay ninka baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre ahaa iyo Jeneraal Morgan waa la yaqaanaa. Ninka Morgan musharax Puntland uu ahaa oo 2019 Siyaad Barre ilaah u naxariistay, raggii ka dambeeyey Puntland ay joogaan haddee run sheegayaan, meegaroobe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Qardhi iyo meel walba isku qarxiyaan. Xeetaa maalin walba anaga magaalada Muqdisho qaraxa oo nala soo raadsanaya maxay tahay?
Isaaqoo runta isku sheegno, aniga dadka u dhaarsana wallaahi cadiim idinka waaye. Haddii aad dhibaato wadaan, dhibaatada iyo xasuuqa Daarood oo nagala dhexeeya shalay Siyaad Barre iyo Morgan idiin baabi'iyey, Garowba iyo Burtinle iyo Gaalkacyo joogan ugu taga. Annaga xaqarax nala soo raadsanaysin ilaa idin sheeg. Daaroodna midaa u sheegaya, annaga barnaamijka Axmed Shongole aan ugu soo hogaaminaysaan naga daaya. Dadkana kale beelwanta Habiyo dhibaatada ka carro Garowa taga inaad madaxa ka xirtaan, canibeella aa kusoo gurtaan oo Gaalkacyo aad kasoo ridaan, wallaahi cadiim mid liska helaa mala Muqdisho, wallaahi cadiim inaana midna ku joogeen. Haddii kale Garowe dhalinyarta beelweynta Habiya ka shaqaysanayso nabad ha u joogaan. Haddii kale 2010-ka taariikhda dhacay dib u raaca, waxaa dhacay dhalinyaro badan oo Beedhabo iyo gobollada dhac ka baxday in Gorow lagu qabto, weli xataa si dad ajaaniba camale in lala dhaqmo, madax laga xiraaniyo, Gaalkacyo dib loo soo dhaafiyo, Beledweyne la keniyo. Maxay tahay? Ma Soomaalinima? Maanta magaalada Muqdisho inay kugu imaadaan hoteelada, wallahi alcadiim hoteelada ayaga dhulka tirtiro, wallahi alcadiim Daarood Isaaq waay dadka dhulka tirtiro, musqulaha dhaqa ayaga, wallahi alcadiim dad abii waa la yaqaanaa, waa landheeryaal, waa dad hanti iyo ilaah magac sharaf intaba cizi ilaah ku siiyey. Annaga dadka waa nooleynaynaa, waana dilaynaa, waana soo dhaweynaynaa, laakiin gudnimada aad u dhaqmaysaan iska dhaafa. Belwanta Isaaq iyo Daarood ilaa idin dhashay hal meel idinka soo jeesanaynaa. Waxaa la dardaarmaya hogaamiyaasha dadka micnihii dadkan diina wadna ee leeyihiin argagixisadii dhibaatada wada. Baasha dee diinta keliya magaalada Muqdisho in dadka lagu baabi'iyo oo doctoorka usoo qor muxuu yahay? Baasha dee diinta noo qabiyo oo meel walba gaarsiiya oo Garowe gaarsiiya oo Burtinle gaarsiiya oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere gaarsiiya. Xeetaa magaalada Muqdisho maalin walba xaqraxa micnihii doctoorka usoo qor muxuu yahay? Niyo hoosa kuu fadhiya ciile ahay, dhiig dhina igu kacay, dadka ma rabo inaan micnihii aan ku taraarax tago. Hoosa kuu fadhiya, dadka kale fursad soo qob gudoomiye ku salaamaya madaxsan.
Aad baa ku salaamaya madaxdeeda, aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya waas, aad baa ku salaamaya ninka isaga ah. Barnaamijkayga aniga waxaa waaya freedom speech. Hadda adiga ku soo qabanayaa Hawiyo dhan cay, waxba igama gelin aabo, oo kuu qoslay aabo faad. Barnaamijkayga freedom speech waay, aniga waa idin dhexeeyaa ma fahamtay? Laakiin aniga ani Hawiye ahay, Daaroodii Hawiye des dagaalan qorayga Hawiya ka qaadan dhegeysta, laakiin barnaamijkayga waa freedom speech aabo. Soo gal ii soo qabay dheh, ku soco karbaashka aabo, waxaa rabta karbaash. Aawo Jaamac Africa, aawo Jaamac Africa aabo, kuuma lahan baasha soo qabashada, kuuma lahan saaxib, soo dalba xataa walba kuuma lahan. Okay, Jaamac Africa kuuma lahan saaxib, de maxaa sameeya saaxib? Kuuma lahan wallahi saaxib, soo meesha soo qabashada ka qayb qaadato waa raba saaxib, ma fahamtay? Laakiin kuuma lahan. Ku soco barnaamijka karbaashka. Aad baa ku salaamaya Ugbaad, waxaa rabta karbaash xaqa u leedahay inaa waxaa rabta karbaashid, ku soco.
Waxaan rabo waan dhahayaa, laakiin adiga marka aad Ilaahay dukuleefka qofka soo qabato, qofka waqti sii, markuu Ilaahay dukuure qofku hadlo ku jar.
Okay, ku soco, ay ku soco, Hawiye cay.
Dhilaa dhashee, dhilaa dhashee, dhilaa dhashee, dhilaa dhashee, dhilaa dhashee bay idinkaga dhigtay kawdhe. Ilaahay haddii kuuraya, waryaa, waryaa.
Dhilaa afkay ka maqasho.
Maya, kan hadda khadka kuugu jiraan sheegaya, adoo Hawiye ah, adoo Hawiye ah, wareereysa horta haye, asagaa ku ay kagu jira ku ay adoo Hawiye ah.
Karbaash ku soo, waxaa rabta karbaash xaqa u leedahay.
Waan karbaashaya, waxaan rabtay dhegeysee. Xamar baad waxaad ku hays, waxaad tiri qaraxa ay ku wado Ilaahay dukuuran daaro Xamar ayadoo nabada Hawiye haddaa tay ma la wareegto horta? Mayo aan haa.
Ku soco, ku soco karbaash.
Waxa Ilaahay dukuuran qaraxa iyo dhibta iyo hooga iyo ba u horteeday kulli fidi cilmi qarax meesha ka yimid waa Hawiye, runta haddaa rabtid gawdhe baa Ilaahay dukudoonku yimidna Soomaaliya inta ugu badan anaa dega, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa walaal, inta ugu badan anaa dega. Ilaahay dukuuraya.
Sax sax, waa runteed.
Soomaalida Etoobiya, Gaarisa, Gaarisa, Puntland anaa
Ku soco.
Iskale. Soomaaliya inta ugu badan anaa dega. Maxaa degtaa? Xamar oo waxaad ku soo ururtay qarax iyo hoog ka dhacay, qarax iyo hoog iyo baabaana Hawiya inka horteeday, ma fahantay walaale?
Ku soco, sax.
Soomaali ma okaadi, Soomaaliga horta lagu sheegaya sidiisa wuxuu yahay af Soomaaliga iyo dhulka. Dhulkan anaa kaaga badan af Soomaaliga waa aqaan. Soomaalida ma isla dhalata marka midba meel buu ka yimid. Soomaaliga lagu sheegaya waxay tahay afka lagu hadlo iyo dhulka. Dhulkan anaa kaaga badan, dalkan anaa kaaga badan.
Leelefoga soo qoraysaa, dhehaysa leelefo baa ku korteen, wax soo qorayso adiga ma
Gidi waa ku karteen, gidi qarax iyo leefleef iyo hoog iyo waryaa koonfur ba
Leelefo wax ku kor aniga mahan, dhul dhagaxda baa ka yimid abaayo.
Bur dhagax kama imaan kawdhe.
Dhul dhagaxda baa ka yimid abaayo.
Haddii Ilaahay dukuuraya aad ku haysid, haddii aad ku haysid waxaa wax qarxiya Daaroodna, waryaa, saddex jeer doorashada Puntland dhulkaygii saddex jeer baan wasiirada iyo maamulka Hawiye waxaan ka ceshay, waryaa, aeroboorka. Markaasaad igu soo kala tartamaysaa aar Puntland egeeye aar Garo, maxaad igu soo kala tartamaysaa waryaa? Meel Daarood baa noloshiina inta ka hadhay Daarood baa idin talinaya, meel Ilaahay dukuure farna ma qaadi kardhaan kawdhe, because aan Soomaaliya ka tali.
Laandheerad carab ah.
Walaa Isaaq walaa adiga, waryaa, anaa madaxa ka haysta, farna qaadi maysa, anaa meel Daarood ka tali, anaa madaxa ka haysta all of the world. Soomaalida kale aan oo Daarood ahayn.
Gabar baa tahay, fiiri, ani gabar baa tahay, raggaa la murmaa inaa jaanis waxaa kuu siiyey inaa gabdhaha inay barnaamijka ka qayb qaataan.
May, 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 walaale, meeshaan waa life, gabar iyo nin ma kula lahaan, waa lagu doodaya, doodana dhex taala, ma fahantay?
Maya. Baa fiiri.
Ilaahay dukuureye.
Dhegeyso, dhegeyso, abaa fiiri, gabar baa dhegeyso, gabar baa tahay.
Waxay dhi carabaad keentay, carab carab anoo ah, anoo caraba, adoo dalka intaan kuugu imid, anoo caraba dhulka dhan kaa qabsado, ma awood maku awood sheegta.
Abaa fiiri, carab baa dhegeyso, carab baa tahay, dadkiina waa silacsan yahay.
Carab baan ahaa, waaba ku baanay, carab baan ahaa, walaale, maxay dhegeyso, dhegeyso, maye.
Daarood daarood dar allu u silacsan yahay, daarood dar allu u silacsan yahay.
Carab Carabba anoo caraba anoo carabaan dhulka kaaga badnahay, Soomaaliyana kugu xukuma, sanka kaaga taliya, awriya.
Waa hadasha, ma hadli karaa? Fiiri, dhegeyso, waa hadasha. Abaa fiiri, laafka markaa ku tuuraya hadda camula moogta, waa hadasha, ma hadli karaa?
Haye.
Okay, ahadlo. Daarood waa dad walaalihiina oo sixirka yaqaano, sixirka ku dheer, dar alle u silicsan yihiin. Waa dad Ilaahay sixray, sixir ku riday. Waa naag.
Ilaahay nama sixirta, ina habaarin.
Dhegeysta, sixir baa qabtiin.
Sixir?
Sagaashameeyadii aa Soomaaliya sagaashan aamus.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sixir iyo hoog iyo ba koonfur buu ka yimid. Sixir annaka koonfur buu noogu yimid, koonfurna Daarood ma taga, walaale maxaad 91-kii waan kaaga baxa, waryaa, isaaqna kaaga baxa.
Aa dhamaysto,
Markaasaa intaad isugu adiyo eela iyo qurun isugu dhigatee oo meel ilaahay dukuyaantee baad qaraxisee.
aa dhamaysta ii kaadi, aa dhamaysta ii kaadi, aa dhamaysta ii kaadi hadalkeyga, hadalkeyga aa dhamaysta ii kaadi,
Waryaa, waa kaaga baxee, kor baan kaa maamulaya, kor baan kaa taliyaay, Maxamed baan kula deganay, kor baan kaa sankan kaa haystaa oo kaa
hadalkeyga aa dhamaysta, hadalkeyga aa dhamaysta ii kaadi.
Ay, adigu maya, adigu lifekaa soo gashay, ninkii lifeka lahaabaa tahay, dhegeysano.
Hadalkeyga dhegeysta dee, waa hadasha, hadla dee, bilaa caleyk, haska murubna abaayo.
Haye, haye.
Okay, Soomaaliya waa la yaqaanaa taariikhda. Doon baa ku timid, silac baa ku timid, rafaad baa ku timid oo kugu dhaweeyey degnaa habar Daarood iyo odo Daarood.
Maba xubi, maba xubi inaan doon ku imid.
Dhegeysta adiga, habar Daarood iyo odo Daarood ayagoo macluul qabo oo tii bishada lafaa ku dhacday baa Soomaaliya soo geliyey. Muqdisho baa laba guri ka siiyey, waa isguursadeen, waa tarmeen ayagoo tii bisha iyo macalbawaasiir iyo balaayo qaba.
Haye, haye. Hadda
Dadkii ayagahay waa tarmeen, waa dhadhaleen.
ha maya, maya.
Daarood hadda 3 milyan weeye.
Ninka la dhaho magaciisiyo Axmed iyo Maaqa waxa lagu dhehe.
Dhegeysta, gobol baa siiyey, dibudejin baa siiyey. Wallaahi bilaa kaarar qaxooti baa siiyey Daarood aniga markay Soomaaliya soo galayeen ayagoo Yaman laga soo bursaday. Waa laangaabta Yaman, wallaahi bilaa waa laangaabta Yaman.
Ogoli, maya, ogoli walaala macaanta, horta ogoli. Ilaahuma waxaan doono soo galo, adigu waxaad iga dhigishay igaba dhig, laakiin waxaan doono ilaahuma ku soo galo because dhegeyso.
Dhegeysa Daarood, dhegeyso, dhegeysada hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto. Daarood waa laangaabka Yaman oo meesha anaga ka dhahno Daarood waa laangaabta Yaman. Yamanay degaan dadkan, waa carabta jaahiliinta ah, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, farna ma gasho, farna ka baxda, garna ma gasho. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi iyo bilaahi talaa, Daarood taariikhdiisa waa la yaqaanaa.
Ah, ah,
Idinkoo sidaa ah, idinkoo sidaa u silicsan baa idin soo dhaweynay, guryo baan idin siinay, dib idinjin baan idin dejinay. Hawiye waa inaa u duceysaan nin Hawiya markaa idinkoo 10 nin oo Daarood markaa waa qabsataan Hawiyow khayr Allah idin siiyo, Allah idin, ma fahmaysaa?
ah. Okay, okay, dhegeyso, dhegeyso walaal qaali, dhegeyso, dhegeyso.
Marka ee Daarood, Daarood annaga gabdhahooda ma guursano.
Haye, bal horta dhegeyso hee.
Daarood Hawiye haddaana gabdhahooda ma guursano, bilaa caleyk, waa iska ilaalinaa. Waxaa weeye waa silcinaa, iska ilaalinaa baa, waa iska ilaalinaa, ma fahamtay?
Runta ayaa dhegeyso, waqtiisii, waqtiisii, waqtiisii. Abow, horta maya, horta dhegeyso. Haddaan doon ku imid, haddaadba laba qol baad igu soo dhaweysay, adoo laba qol igu soo dhaweeyey, anigu Ilaahay dukure laaji ah oo imid, maxaan dalkana u haystaa, kuuna xukuma, dalkana kaaga badnaa? Taas micnaheeda ii sheeg. Kow, Ilaahay dukure, haddii gabdhaha gabdha guursana, walaala macaanto, Ilaahay dukure, 91-kii idinkoo dameeraha raaci jirta, duurkana waa soogi jirteen, digirtana waad cuni jirteen.
Aniga fiiri, dad walaale.
Runta haddii laga hadlo, 91-kii dalka soo gashay, sidaa balaayan soo xareeyey gabdhe. Ilaahay dukure, gabdhihiinana waxaad iska daaya koo shaqaalaha bay Garow iyo Gaalkacyo, Ilaahay dukuure, Boosaaso iyo Ilaahay dukuure Jubbaland bay ka shaqeeyaan. Runta haddii laga hadlo, xaqiiqada marka kaala hadlo, nin kadib wada shaqaale wey naagina Garow iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ka shaqeeyaan, ma fahantay?
Ma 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 gabdhaha gabdhaha Daarood waa laandheere, ani shaqaale kama dhigin baabuurteena Gabdhaha Daarood waa laandheere, Ilaahay shaqaale kama dhigin anaga. Waxay sameeyaan oo aniga waa u naxariisanaa because dad soo gooti wey moogta.
Shaqaale oo idinkaaba shaqaale noo ahaaye, waryaa, idinkaaba shaqaale noo ahaaye.
Maya, gabdhaha Daarood dhegeysta, abaa dhegeysade, hamurbana dhegeysade.
Aniga see shaqaale adoo shaqaale miyaa shaqaale iga dhiganaysaa?
Gabdhaha Daarood anaga, idinka gabdhaha Hawiye waa shaqaalaha ka dhigtay Soomaal. Anaga hadda Hawiina gabdhaha Daarood shaqaale kama dhigno, waa gabdho maasha Allah oo isheeg maxaa la dhahayaa, waa tol aan soo dhaweynay. Cunsurnimada ma tusna hadda Hawiina Daarood, waa ka ilaalinaa. Waxaas dhahan dadkan dad walaalihiin ah.
Oo waa hadda waa naga baqaysaa walaal, awood baan kuu sheegtay, awood baan kuu sheegtay.
Da aamus de, da aamus de, horta da aamus de, da aamus de, da aamus.
Mideeda kale waxbaan kuu sheegay magaciisa oday, waxaad leedahay Xamar.
Gabadha waxay ku leedahay aa hadla ani bes, let me talk bes, aa hadla aniga bes aa hadlo, ma shaqaynaysa dee. Labada qof dood way kala dhegeystaan. Waa ka aamusay, waa ka aamusay, waa ka aamusay, waa ka aamusay dee. Ayada bes aa hadlaysa dee. Waa meesha ma ambalaasa micnaha, meesha ma meel murana. Barnaamijka hala doodo, labada qof dood aa wada qaybsadaan. Laakiin gabadha waxaa ka dhaadhici lahaa mataqaanaa, aniga Daarood inaad dad soo goloota ahaan aa ugu xishoono, aa dad walaalihiina ani kaamam aa dejinay, dib u dejin aa siinay oo kaan badbaado lahay. Xataa markii ugu horreysay oo ii sheeg maxaa la dhahayay dowladda Carto loogu furayay, ii sheeg maxaa la dhahayay, kaamanka badbaada la dhihi jiray, kaarar cunto saf bay u geli jireen Daarood. Waa la yaqaanaa, waa la is yaqaanaa. Marka naagtu iska murmaysaa gabga, waa taariikh, way taqaanaa, weeroon tahay, dad way iska celi kartaa, laakiin waa murmaysaa de bal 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 bal. Saaxiibkay Jaamac Axmed soo saaxib macaan, soo qabashada kuuma laha saaxib, wallahi kuuma lahan, billahi tallahi brother.
Marka Soomaali weyney waxaa way kaftan bay ahaayeen. Waa wax ii sheeg maxaa la dhahay Soomaalidu isku jeclaysiinayo. Intii xumaan u fahantay halaa xumeey hadda, intii wanaag u fahanteen allaha sharaf u fahanteen. Daarood waa dad nasab ah, waa dad walaalihiin ah. Aad baa ii salaamaya, waa iska kaftana. Intii daawashada inta ay daawateen aad idinka mahad celinayaa si wanaagsan dhammaantiin. Aad baa idin salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xumaan ha u qaadanin balka daarooda. Waa ogahay inaa luuq iisoo wada gelaysaan daaroodo, daaroodo inaa luuq iisoo wada gelaysaan, afka ii goosanaysaan, waa ogahay daaroodo ya, laakiin waa inaa isdejiya, caadi iska dhiga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daaroodo Allah idin sharfo.